Soonkii lasoo dhaafay maalintii ugu dambeysay subax hore waxaa i qabsatay xaaskayga, waana u tegay. Muxuu xukunkaygu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, soo dhowaada. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u culus. Arrinkan waa arrin aad iyo aad u culus. Haddii ninku uu xaaskiisa u tago maalin ay Ramadaan tahay, maxaa ka dhalanaya? Waxa ka dhalanaya dembi miya, karaahiye miya, mubaax miya, maxaa waay? Haddii aadan garanayn, waa lagaa shaafinayaa, dhegahaaga ayaa lagu dhibcinayaa inay kugu dhacday adiga macquul arrinkan. Laga yaabo inaad u hamuun qabtay ood is leedahay haddaad samayso waa caadi. Si wacan u dhagayso oo ka jaahil bax qodobkan, waxii ka soo baxana qaado. Waa arrin diiniya. Arrin diiniya marka laga hadlayo, xishood meesha ma yaallo. Marka mas'alo diiniya laga hadlayo, waxaa la rabaa sida ay tahay in looga hadlo. Soo dhowaaw, si fiican uga jaahil bax. Haddii aad samaysana, waxay kugu xukunta diintu qaado.
Alxamdulilah, horta soonkaasi wuu jabay oo maalintaa waa idinka jabtay labadiinaba, qadaheediina waa laydinka rabaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, dembi aad gasheen maalin Ramadaan, dembiyada ugu waaweyn ee la galo ee soon lagu jebiyo mid ka mid aad gasheen. Dembi haddii la galo, tawbaa ka waajib. Ilaahay toobad keentaan oo dembi dhaaf weydiisataan oo mar dambe ilaadan u noqonayn iyo casiimadii go'aankii laydinka helana oo qodobka labaad ee idinku waajibka ee laydinka doonaya. Qodobka saddexaad, adiga ninkaa gaar ahaan waxaa waajib kugu ah, ama keligaaba ha noqoto ama labadiinaba midda ha idinka guddee, kafaara gud baa lagaa doonayaa. Kafaara gudkaagu wuxuu noqonayaa 60 maalmood inaad soonto, 60 yowman baa lagaa doonayaa oo isku xiga inaad soonto. Dee hal maalin dembigaad gashay, kafaarada cuquubadiisu waxay noqotay 60 maalmood inaad soonto. Haddii uu qofku awood ahaan awoodi waayo, saan marar hore sheegnay, isagii rabbigiiba isogin u awoodiyey in kale oy daacad ka tahay, 60 miskiin buu quudinayaa oo maalin kastaba muddan ama miskiinan buu quudinayaa. Sidaasuu nabigu xukumay sala alla alay slam xilligiisii, iyadoo maalin soon la joogo nin xaaskiisii sidan oo kale xiriir gogoleed la sameeyey. Wabilahi towfiiq.
Haddii ninku uu u tago xaaskiisa maalin Ramadaan ah, haddii uu u tago, kafaaro ayaa laga rabaa. Soonkaasi marka koowaad waa uu jabay oo labadaasi qof soonkii waa ay jebiyeen. Soonkii maalinkaas aad jebisay waa inaad soo qallaysaa. Haa, la odhan maayo kafaaradu raacaya, balse waa inaad soo guddaa. Kow, kafaarada lagaa rabaa waxa weeye, marka haddiiba ay dhacdo oo aad falkan ku dhacdo, waxyaabaad samaynayso oo lagaa rabo kafaarada waxaa ka mid ah 60 maalmood oo xiriir ah inaad soonto. Bal fiiri, halkaas maalin oo aad soonkeeda jebisay. Horta waxaana waa dembiyada lagu jebiyo soonqaadka, dembiyada u waaweyn buu ku jiraa. Waxaa marka abaalmarin lagaaga dhigay in aad 60 maalmood oo xiriir ah soonto. Fiiri, hal maalin aadba adkeysa weyso xaaskaad u tagtee, 60 maalin ma adkeysan kartaa? Ma adkeysan kartaa? Halkaa maalin iska adkeysaaba meesha macquul ah. 60 maalin oo xiriir ah baa waxaa lagu yiri waad soomaysaa. Haddii ay kaa kala go'do oo maalinka 59aad xitaa aada xanuunsatee maalinkaas ay kaa kala go'do, waa halkii kasoo bilow. Waad awoodi weyse. Qof aan awoodin baa tahay. Marmarsiya lama rabo inaad tiraahdo ma awoodin, inaad iska tiraahdo lama rabo. Ilaahay wuu ku ogyahay. Nin dhallinyara hataa oo 20 jira waad soomi kartaa, waad isceli kartaa. Haddii aad tiraahdid ma awoodo, dee taagtaada Ilaahay waa ogyahay. Ha, taagtaada Ilaahay waa ogyahay. Marka haddii aad awoodi weysaa laga wadaa meesha, waad awoodi weysa oo xataa qof xanuunsaday ama qof intaas yacni da ahaa tahay oo aan intaas soomi karin, waxaa laga rabaa 60 miskiin inaad quudiso. Waxaa kaloo jirta in aad addoon xoreyso. Addoon hadda xilligan addoon la xoreeyahay ma jiro. Qof mu'min ah inaad addoon xoreyso. Marka si aysan kafaarada intaan la eg kuu qaban oo aysan hadhowtii maaragtay qayle kaaga keenin, isdabci, isdeji. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin iyo habeen buu ku siiyey. Habeenkii shaqadaada iska qabso, maalinkiina iska cibaadayso, soonkaagina waa kaa. Haddii aad tahay qof yacni aada u kakana, dee masaajidadaas iska tago, maaragtay isaga cibaadayso, xaafadda dhanba ha imaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay xaqa ha nagu duwo. Ramadaanka Ilaahay ha nooga dhigo kuwii jannada loogu bishaareeyo, kuwii naarta laga xoreeyo, waxaasoo dhan Ilaahay ha naga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina oo sheergareeya si ay u ogaadaan qodobkan aadka iyo aadka muhiimka u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.